Maayarkii hore ee magaalada Burco, ahna hadda xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay hoteelka Golis, ayaa waxau ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ee ku aadan kala dirista komishinka doorashooyinka. Xildhibaanka ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu si dhaba u fuliyo go'aamadii ay wada qaateen xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya.
Innagu waxaynu ogeen barnaamij ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo labada guddoomiye xusbi. Waxaanay taagnayd qolada Kulmiye iyagoo yidhi iyo dowladduba waanu dhammaysannay go'aankaana, waanu qaadanay, waanaanu fulinaynaa, 14 casharna siiya ilaa bisha 10-keeda, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku raaciyey qodaxdii daadatay ayaanu guraynaa, timena siiya, waana la ysla qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka koowaad labadubana shir jaraa'id bay qabteen. Marka odayaasha waxay dhahaan go'aankaa waanu qaadanay, madaxweynuhuna wuxuuhi waan qaatay, gogol baana dhigay. Laba jeer bay sarkeen. Annagu meelay ka soo noqotay arrintii ilaa hadda dee la garan maayo. Go'aankaas fulintiisa waxaa leh xusbiyada mucaaridkuma leh, waxaa leh madaxweynaha. Arrinta isagaa marka horena kaga horudsiiyey, oo iyadoo laysku haysto oo qaar shaqaale madaxtooyada ay yihiin, oo qaar xusbi yihiin, oo qaar da'da dhaafeen, oo qaar da'da ka yaryihiin marka la raaco xeer 14, intaba isagaa fuliyey, isagaa baarlamaanka u gudbiyey, isagaa maxaan idhaahdaayey dhaarta u gudbiyey. Odayaashu markii ay yidhaahdeen waarna sugana, waxay yidhahdeen waa culays baa nala saaray, dee dowladdu baana saartay, cid kalama saarin. Markaa bahashuu halkaa gaadhsiiyey saaka cid kale ay la soo qoda suuragal maaha, cidina la qodi mayso. Markii horena isagaa u yeedhay, iminkana wuu kala diri karaya. Maxkamaddaasoo waraaq uu coqooro ayaanu ku simantay. Annagu waxaan leenahay madaxweyne, dalkaa burburina, ka daa rabshadda. Adaa nimankan markii horena u yeedhay, adaa u badheedhay, adaana joojiyey, adaana markii dambe yidhi waan kala diraya, adaana odayaashii iyo xusbiyada iyo nimankii gaalada ahaa ee meesha maraya cadcaddaa intaba adigaa yidhi waan hawsha anaa dhammaynaya. Saakana tiibaa lagaa eegay, inaad raadkaagii dib u raacdo lagaama eegeyn. Dee haddii aan ahayn sheekadii suuqa ku jirtay ahayd, waxaan doonayaa inay 2020 saa ku dhammaadaan, kabacdina ururada furo, kabacdina labadan xusbe isdhaafiyo, laba xusbe aan leeyahay aan samaysto. Haddaanu barnaamijku sidaa ahayn, waxaanu ku leenahay dalka doorashana ka qabo, nimankanna waad kala diri karaysaa, maxkamaddooda amar siisaad ku filantay, iyagaa tahay isxasilaad ku filantay, adoo shaqaalaysiyaad ku filantay, kun barnaamij baa kuu bannaan, horena waad u ballanqaaday. Waxaa la yidhi awr baa laba carab le, ninku laba carab ma leh. Gaalada waxaad ku tidhi waan kala dirayaa, oo xusbiyada mucaaridkaa tii waan kala diraya, oo odayaashii dhexdhexaadkaa tii waan kala diraya. Saakana afintii kalaa ku hadashay halkadaayo awr baa laba carab le, nin laba carab ma lehee. Qowlkii aad fulisay dadka maqashiisay ee madaxweyne ku-xigeenkaagu isla soo taagay mimbarka ee uu kaga hadlay ee aad ku wada socoteen, annaga waxaan ku leenahay madaxweyne taa fulay, dalkana badbaadi, mucaarad iyo rabshad iyo buuq na ka daa, mudaharaada ka daa, rabshad ka daa. Ilaa iyagoo tamciinsanayaan waa intaasi, waa kacdoon dambe, kacdoon nooma baaniyo dadku dhaacunaya, dadku dhinta. Xale waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe, Ramaxna barya dhan wuu xidhnaa. Waxa lagu xidhay oo layidhi waxaa soo ashkateeyey ra'iisal baarlamaanka. Ra'iisal baarlamaanka wuxuu yidhi waa ka tanaasul, haddana wuu xidhnaa. Xidhnaa xogayihii guud ee Waddani, waxa xidhnaa afhayeenkii xusbiga Waddani Barkhad Batuun. Haddii la yidhahdo qofkii hadlayba waa la xidhaya, dee suuro geli maayey dalku. Taana la cidigu wuxuu dhina ninkii odayga ahaa inaan rag walaalkiina u tiiyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye, war waxa wanaag lagu waayo iyo toos iyo sharci iyo waddo dee ma suuro gelayso. Haddaa marna taadaan qodobka aaraa laydinkala hadlo, waxaa sharcaan u eegeynaa, komishinkii horaatay sharcaan u eegaya, shalayna waxaa soo bilowdeen sharcaan u eegaya, oo dadka la xidhaya sharci darrada lagu xidhaya miyaanay sharciga iyaga loo eegin?
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.